Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorkaroonaa. Markana isagii oo dhan. Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tagay xero ciidan oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo tababar uga socday ciidamo daraawiisha oo loo tababarayay sugidda ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyeen inooga soo warama magaalada Baydhabo, Cabdulqaadir Barre Macalin, ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Xubnaha ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxa ay booqdeen fariisimo ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Wasiiradan booqashada ku tegey xerada ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka dambeysay kadib markii ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen duleedka magaalada Baydhabo, iyagoona howlgallo ka sameynaya deegaanada ku dhow dhow magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sandheere Maxamed Iftiin, ayaa ka warbixiyey booqashada xubnahan golaha wasiirada maanta ay ku tageen duleedka magaalada Baydhabo.
Soomaaliya oo ka sugan duleedka magaalada Baydhabo usahna boogadi eediyeeda nka mahadsanye waa muraalka ciidanka. Marka way diyaarsanyaa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed inay isu ku dhiidhii hureeyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, insha Allah. Ilaahay idin shay mardhowno way deega doontana wariyaashin ilwalaragaas ilaalmo ku dhanta wal xaqiiqa wasiin tusdoon oo baraatika eh. Ilaahay idin shay waana ka faraxsagna eedan aan ka hambaleeyaan wasiirka qaabkuusanin boogadi.
Wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, iyo wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Lugbuur, ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadleen makani mahalkan una hatu roogno duleedka Baydhabo oo ka sugan yihiin ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo an diyaar eh malkastaba ini mayla cadawsho gacan bar ee ka qabadaan inaynu haboogno. Ilaahay kama hadnaqaana. Booqashadan wali ka saabsanaaytay keliya inaynu ciidankan qaabka uusu andeganyi iyo qaabka uusu cadawsha inku diyaar garoowi inaynu aragno.
Yaan mahadnagaana, insha Allahu tacaala. May ku rajeena ciidamadana iniyo howlgalsho sii wada doonaan. Haddaba ma jiifaan, maalin hamiin dareeraan howlgalahayaan. Ilaahay hob erono howlgalantaas ku bilaaran yaa ku rajay doon. Eedaan ka mahadnagay baxda saxaafadda oo yee naftiya ha ku batay beledka geeka baadii koyti oo meelun ciidamada habooqati. Eedaan ka mahadnagay dhammaantiinna mahadsan.
Inkastoo duleedyada magaalada Baydhabo ay fadhiisimo ku leeyihiin ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo, ayaa haddana xilliyada qaar magaalada Baydhabo waxaa ka dhaca falal dila xilliyada habeenkii ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo. Cabduqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.